Business plan aa qofka usoo samaysid, kanaan kuu sameynaya, intaanaan kugu baxaa, laga yaaba inay wax ku darsamaan ama laga yaaba inay wax kasoo heersanaan, plus minus oo kalena ugu sheegtid marka hore upfront loo baahan yahay. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa dhihi karta aniga dalaalkayga intaas waaye. Waxaa kaloo samayn karta, waxaa dhihi karta nimayo intaas waaye, haddii wax igaga soo heraan anigaa iskale, waa dhihi kartaa.
Si fiican.
Laakiin wixii waxaa loo baahan mar kasta wax walba they have to be clear. Qofka ama asigoo og ha ku galo markaas.
Sheekh Axmed, waxaa ku dhibay su-aal kale aan qabaa oo igu soo dhacday. Dad badanoo waxaa jiro markaa la heshiiyo oo aadho intaasaa kaa rabaa markaa guriga kuu dhiso, ama tusaale qof ay dhaa gurigeyga iisoo raadi, degmadaasuu ku yaalaa, gurigaa usoo raadiya ama gurigaa u dhisay. Markaa qofka ballanti la galo annagoona heshiis kala qoran, laakiin afka kaliya ay ahayd ballanta, haddii wixii aa u qabto qofka, tusaale 5,000 aa kula heshiiyey, wuxuu dhahay ani ma awoodo. Markaa wixiis u helo wuxuu leeyahay ma awoodo, 3,000 aa ku siinaa ama 2,000. Hadda qofkaas uu dembi, qof dembigii gala soo maaha?
Khiyaano, khiyaano waaye. Hadda kadib waxaa samaysa waxaa qoraal sameey, qofaa wax usoo qabata, hadduu ku diido adiga dacweyn, haddii kale guriga ha siinin ilaa uu ku keeno. Waxaa dhahda waxaanaan ku sheeg waxayga sii, ama maxkamadgii ama dowladgii ama boliisku sheeg, laakiin wax cad inaa haysto adiga naftirka, afku wax ma shaqaynayo, wax cad inaa haysto.
May oo Dad waaweyn waa dhibaatada jirta.
Qoraal waaye.
Marka waxaa isleeyahay iska aamin waalidka oo kale waaye qof weyn.
Lacag markii la gaaro weynaan iyo yaraan ma jirto.
Ah, wallaahi carqabad dad xitaa waxaa jiro ay dhaheen.
Markuu ka sheekeynaya yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin faktubuuhu, aayadda ugu dheer oo Qur'aanka. Haddii lacag la gaaro, sheikhna ha aaminin, madaxweynena ha aaminin, nin weynna ha aaminin, nin yarna ha aaminin. Lacag markii la gaaro niya waxaa dhahay anoo kala qor baasha dheh. Lan baasha waa la jecel yahay, waa la jecel yahay.
Maya, aada u mahadsantaha, laakiin dadka qaar waxaa jira dheh Sheekh Axmed, gurigaa markaa gadano oo aan noo soo hesho, markaa iibino kadib, lacagtaa ku iibino kadib aa wax kaa siinayna. Dadka qaar anoo saas u aaminay baa waxaa arkaa qofkii Howlahayga iska qabsada, asaa jawaab ka sugaayay, wixii uu inta gatay oo lacagtiisa qaata wadankii uu ka tegay.
May ha aaminin. May taas waan kule waxa inay kuu qornayd wax kaaga fiican male, waxaan kuu dhoway saas waaye, qoro waxaaga.
Aada u mahadsan tahay. Arrintaasna waxaa waaye dadka guryaha u raadinayo kale ajir ina ay ka helan waa laga yaabaa, soo maha?
Ajir wadanaa ka helaysaa, qof wax ka maqnaya usoo gudday oo usoo heshay, Ilaahay ku barakay, ajiraa ka helaysaa insha Allah.
Aada u mahadsantahay kun jeer Sheekh Axmed, waana mahadsantahay in badan, guuleyso.
Adin Allah ku xifdiyo, Allahna kaa ilaaliyo wixii sharta kula maagan.
Asalaamu calaykum, aamiin aamiin.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Axmed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan isu qabatay.
Baaraka Allah.
Adii dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Su-aasha waa un su-aal qof isoo wareystay oo su-aal ani wata ma ahan, intaasoo jeer la isoo wareystay. Midda koowaad waxaa weeyaan dhanka gabdhahay ku saabsan tahay. Waa maamo ayaa soo, maxaa yeelay qofka marmar qaarkood waa qof uur inuu ahaada laga yaabaa. Marmar xanuunka la iska qabo, marka soonka iska daba imaada, adi soon badan ayaa lagu leeyahay. Marka qaabka ugu fudud oo soonka iskaga bixin karo camal, inkastoo marxalado badan ay iska jiraan, ayaa la isoo wareystay. Marka su-aashaas tan koowaad.
Wuxuu samayn karaa qofkan hadduu soomo, fiir, soonka walaalkay ma adka mana dheero, laakiin qofka wuxuu iska dhaadhicinaa hal sana lagu leeyahay soonkeeda. Halka sana soonkiisa waa 10 bilood, waa 30 maalmood waaye. Qofkaas wuxuu samayn karaa, laga soo kaba soo qaad qofkan waxaa lagu leeyahay 3 sano soonkeeda lagu leeyahay, waa 90 maalmood. Muxuu ku gudi karaa? Bil walba hadduu Isniin iyo Khamiis ka soomo, 8 bilooduu ku gudaa, 3da sano ku gudaa. Bil walba hadduu intaas ka soomo, meeqa Isniin iyo Khamiisaa ku jirto bishii? Ugu yaraan waxaa ku jirta 8 maalmood oo meesha aga takhalusay. Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, 4 wiigaa ku jirto. Afar laba ku dhuf waa sideed waay. 2 bilood sideed, hadduu sideed, hadduu 10 maalmood ka 10 bilood ka soomo, waa 80 bilooduu soomay, 80 maalmooduu soomay. Bisha kale uu ku daray 11 bilood, 2 sano wuxuu ku guday 2 sano soonkooda ku guday. Qofka qasab ma Isniin iyo Khamiis bis hadduu soomo samayn kara, qasab ma inuu isku xijiyo. Marka saasaa sameey insha Allah, saasaa ugu fudud. Baaraka Allah fiik.
Tan kale, qofka culeys ayaa iga fuuluu dhahaa.
Ma uu culays wax ka fuulayo ma jeclo qofka.
Marka
Waxaa loo baahan waxaan waajib inuu yahay inuu ogaado waayo, inuu ku fikra loo baahan. Cibaadada sidiisa akhi ma la jeclo. Salaad subax ani ma jeclin u soo kaco, xoogan kusoo kaca, nafteeda waa la dagaalamaa, alarmaan buuxsada, alarmku waa damina, haddana waa soo kaca. Haddana markaan soo kaca kadib waxaan ku dagaalamaa ma gurigaan ku tukadaa mise masaajidka aada, masaajidka aadin ma.
Inta ku tuko. Dagaalkaasaa lagu wada jiraa. Cibaada haddii la wada jeclaa lahay, yaaba naar aadi lahaaba, kulli janaa la wada gali lahay.
Maya, ma jirto. Su-aasha labaad, raalli noqo, dad badanaa na sugaya. Su-aalahan badin hor dad laba jeer saddex jeer camal aa laisoo wareystay. Su-aasha labaad waxaa ka mid ah, qof ayaa, maxaa la dhihi jiray, qof waa ku furi ayuu dhahay. Qof kale ayuu markhaati ku dhigay. Qofkaas marka qofkan la furayo muu imaanin, waa un waa lagu furay qofkan saasa lagu dhahay un. Qofkiina exactly inta loo imaado oo saan saana jirta lama dhihin. Marka qofkaas furiin ahaan ma furan yahay? Haye, qofka haddii la furayo oo haddii la furayo waxa looga baahan yahay?
Qof haddii la furo Maya, qof haddii la furo oo ninka hadduu asiga xaaskiisaaba 2 a.m.
Raalli.
sariirta ayagoo wada saarna isku dhegeen, dhab qoc qac qac, labada habeen qof soo jeeda male, waa ku furuy, waa furmaysaa. Very simple. Qof markhaati uu sameeye, wuxuu yidhi hebelow markhaati ka hor xaaskii inay furanto, waa furmaysaa. Gabadh in loo sheego unbaa loo baahan yahay, ninkan uu sheega ama haddii ogtahin la furay, khalaas, waa dhamaatay. Hal markhaati ay samaystaan, okay waa.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta sheekha waa Ilaah ku barakeeyo, dhowr habeenaa soo qabsaday, horta caawada Ilaah ii suurtageliyey, marka Ilaah khayr ha ku siiyo.
آمين.
Horta sheekha waa laigu soo duceeyey, wiil yar aanay dhalaa, horta aadaantan iga xanuunsan, ayeeyadeena waa iga xanuunsan tahay, horta taasna ku dhihi lahaa iga soo duceeya.
إلهي سبحانه وتعالى عافية، أسأل الله العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما.
Aamiin. Sheekh waxaan ku dhihi lahaa, aniga nin ay qabo, gabar marwaa oo xaasaan ahay.
ما شاء الله.
Sax, marka mar walba waxaan niyadda gelishtaa inuu sheekh ninka aniga i qabo oo micnaha xaaskiisa kale iga jecel yahay, taas micnaha shakigaas ma geli karaa?
Wuu dareemi kartaa, wax dhib ma lahan. Haddaadan wax dulmi samaynaynin, qofku wuu dareemi karaa qofkan ugu jecel yahay, wax dhib ma lahan. Laakiin adiga waxaa ictiqaadaa hal wax, ictiqaad ina adiga oo lagu jecel yahay, ina adiga lagaa jecel yahay, taasoo kale naftaada ka dhaadhici. Ina adiga ugu fiicanta, ina adiga lagu jecel yahay, taasoo kale iska dhaadhici insha Allah. Lan haddaa ictiqaad taas lagaa jecel yahay.
Mar walba hadda si kasta Xataa niyadeeda si kasta haddaa niyadeeda iskaga dhadhacsho, xataa mar walba waxaa dhahaa haddana waxaa is dhahaa maya maya, sababtoo tahay mar walba xaggeeda xagga soo aada.
May. May Laga yaabo adina si kale wax kuu tuso. Hadduusan ku jeclaan wuu kaa tagi lahaa. Runtii wuu ku jecel yahay. Nin hadduusan naag jeclaan wuu ka tagi lahaa. Marka Ilaahay kuu barakeey, niyadaada ka dhaadhacso, gurigaagana ilaali oo kuu duceynayna anagana. Gabar baarida Allah kaa dhigo, guriga Allah kuu barakeeyo, xaajiya qalbigiisa Allah kuu kuu duceynayna.
Ay sheekh, tan kalena hal mid sheekh, waxaa rabaa mar walbo culeysaa i saaran, waa iska ooynaa, waan fikiraa mar walbo culeys.
Hadda maseerka maseerka Qof kalaa ka fikiraysaa, qof kale ha ka fikirin, adi iska fikir. Waxa dhib kuu keenaya taas waaye. Hal wax iska dhaadhici, hal wax iska dhaadhici walaashay. Aniga adduunka ugu qurxan, aniga ugu fiican, ninkeyga intaasoo naag asoo jooga, anigu usoo guursaday, asoo naag kala qabo, anigo ay qaba, intaas iska dhaadhici. Aniyo ah qof haddaa qof xun ahaa lagulama joogi lahayn. Qof fiicanaa tahay, value waa leedahay, qiimaa leedahay, intaasaa lagula intaasaa kuda nooshihiin. Marka iska dhaadhicinin.
Haa, ani horta gabadha kale oo waxaa wadaadkeyga oo qabo, micnaha colaad mana dhex taalo.
Bas.
Waan isku wanaagsannahay.
Alxamdulilah. Waaba arrin fiican ba yaa heli kara.
Waan isku fiicannahay.
Yaa heli kara, nacam.
Marka wax micnaha hadda colaad ama problem ama buuq mana dhex taalo. Haddana mar walbo biniaadamkana wax walbo anta heshiiskeena markii xataa waxay leeyihiin haduu oo
Waa ogahay dumarka qaarkood aba inay waxaas kugu daran, waxaas dheg ha u dhigin, noloshaada wado, Ilaahina kuu barakeeya.
Thank you sheekh. Mid kale ana ku weydiiyaa, su'aalaha kugu badiyaa umaleynaa. Mar walba sheekh, waxaa arkaa dhiig aan xad lahayn micnaha.
Maxaa aragtay?
Micnaha dhiig aan xad lahayn. Dhiig aan xad lahayn micnaha. Haa, mar walba oo meeltaas aan arko, haddana salaadeyda waa hadda waqti xaadirkan hadda 4 beri camal aan moogahay. Haddana saaka haddaa maraa isla salaada cishaa tuko, wuu soo laabtay, wuu imaaday.
Okay, hadduu dhiig caado yahay wax dhib male, ma tukanayso, laakiin dhiig kale hadduu yahay.
Maya. Dhiig caade ma ahan, dhiig caade ma ahan.
Waa again.
Dilin ilma iga soo dilmeen.
Aha. Hadduusan dhiig caado dhiigga Walaashii, saddex uu qaybsamaya dhiigga, waa kuu sheegaa.
Dilin ilma ay ahaayeen.
Dhiig waxaa waay